Waxaan idinla wadaagaynaa guddiga madaxweynuhu u magacaabay arrinta airspace-ka. Waxaan saaka kulan kula yeelannay ambaasadoorada iyo wakiilada beesha caalamka u fadhiya Somaliland. Ujeeddada taasoo ahayd inaan la
Aad baad umahadsantihiin, daawadayaal, soo dhowaada. War-saxaafadeedkan oo si wada jira ay u soo saareen dhowr wasiir oo ka tirsan Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka duulista iyo hawada iyo wasiirka madaxtooyada, ayaa si wada jira waxay usoo saareen bayaan kaasoo ay kaga hadlahayaan faragelinta Villa Soomaaliya ay ku soo qaaday Somaliland ee dhinaca hawada. Sidoo kale waxay sheegeen in guddi u magacaabay madaxweynuhu oo ayaga ay ka mid yihiin in wakiilada beesha caalamka u fadhiya magaalada Hargeysa inay saaka kulan ay la yeesheen. Sidoo kale shirkadaha diyaaradaha ee waxaa weeye dulmara hawada Somaliland in ay siiyeen notiiskii ugu dambeeyey, kuwana amarka ay qaateen, kuwii kalena ay ka leexdeen hawada Somaliland. Waxay dhammaan shacabka Somaliland ay u direen fariimo kaasoo ay leeyihiin inaan arrinkan la siyaasadaynin, si wada jirana mucaaradkeenna iyo muxaafidkeennaba aan ooga hortagno weerarka Xasan Gurguurte uu ku soo qaaday Somaliland. Hadalkooda oo aada dheer ayaan idiin sii dayn doonaa ood wada daawan doontaan, balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeye Somaliland dagaal xun ayaa ka dhex socda oo dhinaca hawada, kadib markuu Xasan uu isbaadho u dhigtay hawada, uuna ugu talagalay inuu Somaliland dhadhuunka hunguriga ee dhinaca hawada laga inuu gebi ahaan
Waxaan saaka kulan kula yeelannay ambaasadoorada iyo wakiilada beesha caalamka u fadhiya Somaliland. Ujeeddada taasoo ahayd inaan la socodsiinno xaaladda ay marayso hawada ee dowladda Muqdisho ay ku tallaabsatay tallaabo kasta oo ay dhibaato ugu geysanayso ama ku carqaladaynayso horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda, isku kalsoonida, isku filnaanshaha Somaliland. Waxaan beesha caalamka u sharaxnay sababaha ugu waaweyn ee ay dowladda Muqdisho ugu tallaabsanayso tallaabooyinkan, taasi oo ah inay u aragto in horumarka Somaliland, dimuqraadiyadda Somaliland, nabadgelyada Somaliland ay iyaga xaggooga u tahay dumistoodii. Waxaan la wadaagnay wakiilada u jooga beesha caalamka Somaliland in Somaliland ay qaadayso tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si aanay u dhicin ama u suuro gelin ujeeddada foosha xun ee dowladda Muqdisho ku tallaabsanayso. Waxaana ka codsannay inay u gudbiyaan dhammaan dowladaha ay matalaan. Waxaa sii socon doonta wargelinta iyo la socodsiinta dhammaan dowladaha dunida tallaabooyinka foosha xun ee ay dowladda Muqdisho qaadayso. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan hadda ku wareejinayaa guddiga kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirku aad buu u mahadsan yahay, hadalkuna wuu kooban yahay. Sidaa wasiirku ka hadlay, waxaanu ugu talagalnay inaanu maanta briefing iyo xog waran siino wakiilada caalamka ee ku sugan caasimadda Hargeysa, xaaladda aviationka iyo halka ay taagan tahay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaanu briefing joogto ah iyadana siino shacbiga reer Somaliland si ay u ogaadaan hawshaasi halkay marayso iyo siday u socoto, oo nuxurkeeda inta ugu badanna wasiirka aviationku, haddii la yidhaahdo, uu ka warrami doono. Waxa keliya atee aan rabnaa inaanu shacabka reer Somaliland u sheegno, waxa aan ku jirnaa dagaal ay nagula jirto dowladda Soomaaliya. Waxay nooga baahan tahay midnimo, waxay nooga baahan tahay wadajir, waxay nooga baahan tahay in aynu arrintaasi si fiican shacab ahaan aan isaga kaashano. Shacbiga reer Somaliland waxaan doonaynaa inaan dunida iyo Soomaalidaba u sheegno, waa shacab resilient ah, shacab si yaroo fudud loo gilgili karo oo u gilgilma maaha, waana shacab diyaar u ah In wixii hore loogu sameeyey Somaliland inay jiritaankeeda ay timaado mar labaad, inay jiritaankeeda ay timaado. Somaliland kumay dhalanin baryo, kumay dhalanin maslaxaad, kumay imanin, maxaanku dhahdaayey, sheeko iyo wadahadal. Waxa ay ku timi dhiig bay ku timi. Shacbiga reer Somaliland iyo dowladda reer Somalilandna waxay diyaar u yihiin wixii shalay lagu dhaliyey inay maantana ku ilaaliyaan Somaliland. Marka cidnaba waxaan leenahay ha ku kadsoomina, ha ku soo degdegina. Somaliland maaha dal e-visa iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabo yaroo fudud, maxaan ku dhahdaa, u give up garaynaya sovereignitygooda iyo wixii ay doonayeen iyo dowladnimadoodii. Taasi waa waxaan doonaynaa Soomaalida inay clear u noqoto oo aanay cidina, maxaan ku dhahdaa, jar ka tuurin. Talabaadna waa fariintan caalamka u dirnay ee ah inaan hawadeenna inagu maamulayno. Hawadeenna laba wax baa muhiima. Diyaaraduhu markayna dul marayaan, safety landing baa muhiima oo waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiina. Xamar uma barfargarayn karto, ma siin karto. Hargeysa airportkeeda iyo Berbera airportkeeda ayaa laga siin karaa. Innagaa xukunna, innagaa maamula. Ciddii aan shuruucdeenna u hogaansamayninna inaguna emergency landing siin mayno. Sidoo kalena waxyaabaha kale aynu samaynanana waa wadaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Dadka doonaya inay mucaaradad iyo, maxaan ku dhahdaa, siyaasad ka dhex raadiyaan shaqada ay wasaaraddu Somaliland ku matalayso ee ay wado, waxaan u sheegaynaa qofka maanta dembiye soo oogaya ee og, maxaan ku dhahdaay, cid reer Somaliland ahoo lacag ka qaadata Soomaaliya og, cadayntooda dee laga doonaya. Way fududahay, dadka waaba ciqaabaynahay, laakiintiise dee cadayntooda laga doonaya. Waxa aynu ka hadlaynaa oo aan rabnaa shacbiga reer Somaliland inaanay arrintan isku tuurtuurin.
Hagaag, bal intaa hadallada wasiirada aan horey uga sii soconno. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug. Qofku hadduu tuug yahayna waa la yska qabtaa. Xasan waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed wax dan ah oo uu hayo inaba ha yaraatee ma jirto, hadday koonfur tahay iyo haddii waqooyi tahayba. Waxa weeye waa masiibo ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhex tuuray. Waa ninka aad aragto xabaalaha iska qufanhaye, dadka shacabka masaakiinta barakicinhaya, maalin daa'ina diyaarad meel iskaga raacaya. Marka Somaliland inaad iska celisaan ood ka hor tagtaan oo waxa weeye wax kaste oo ninka aad ku dhibaatayn kartaan, wax kaste oo dowladdiisa aad ku xagal haraatin kartaan, wax kaste ood kaga hortegi kartaan inaad samaysaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Horta iska celiya ninka, la dagaalama, waa cadowga Soomaaliyeed, keligiin cadow idinmo. Hawadan ummadda Soomaaliyeed hadda uu ku haysto dhinaci dhulka meelihii uu ka telinayay wuu xaalufiyey, wuu ka soo dhammaaday. Dhulkii baloodna kuma yaro oo wuu wada qaatay, xabaalna ma nago oo wuu wada qaatay, dhul danta guudna ma nago oo wuu wada qaatay. Waa meelaha asaga uu ka telinayay ee awaamiirtiisu ay ka shaqaynaysay, meelaha kale ma tegi karo. Haddana wuxuu usoo dhigtay in dhinaca hawada uu isbaaro u dhigto oo waxa weeye diyaaradaha gobol kastoo ay tegahayaan oo Soomaali ka mid ah inaan shilin laga qaadinin oo wax kasta asaga jeebkiisa uu kusoo dhaco ayuu ugu talagalay. Marka ciladan keligiin idinma haysato, Soomaalida dhan buu ku hayaa. Sidaa daraaddeed la dagaalama, iska celiya, dacweeya, xabad ku rida, meel kastood wax kaga qaban kartaan iskaga celiya. Waad mahadsantihin.